Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 11-ka bisha Julaay 2020. Maanta oo Sabtihana daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuuso Mareeb ka furmay madaxda maamul goboleedyadu maanta shir rasmi halkaasi kaga furmay. Nuxurka khudbadaha ay jeedinayaan ayaan eegi doonaa. Waa maxay muhiimada shirka Dhuusamareeb uu u leeyahay arrimaha siyaasadda iyo doorashada? Maxayse tahay go-aanka laga filan karo? Warbixino ku saabsan shirka Dhuusamareeb ayaan si gaara u dul istaagi doonaa wax walba ku geedaamay shirkaasi. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo saaki qaraxyo ay gilgileen, khasaare xoogan oo ka dhashay qaraxyadii saaki Kismaayo ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland oo howlgalo ka wada halkaas ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Xasan Cali Kheyre labaduba waxaa loogu digay in faragelin ay ku sameeyaan shirka Dhuusamareeb ka soconaya. Yaa bedeli doonaa Ra-iisul Xasan Cali Kheyre shaqsiga wato Villa Soomaaliya ee khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xirka iskusii shareeray? Wasiir xilkiisa kuwa ay cosira oo laga dubo oo hadal cajiiba bixiyey sababaha xilka loogu qaaday. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalo saaki ka soconaya qeybo kamid a Gaalkacyo iyo xiisado halkaasi laga soo sheegayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka dheeraadka halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, halkaasoo goor dhow uu ka bilowday shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo si rasmi ah kaga furmay, iyadoo dhammaanba halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo martigelinaysa iyo hogaamiyaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug waxaa goor dhow halkaasi si rasmi kaga furmay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasoo ay kaga hadli doonaan qodobo dhowr oo ku saabsan xaalada siyaasadda iyo doorashada. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya shanta madaxweyne maamul goboleedyada dalka: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo martigeliyaasha ah. Inta badan shirka waxaa diiradda lagu saari doona xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaranka 2020, 2021, dib oogista dastuurka, khilaafka maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladda federaalka iyo qodobo kale. Ajandaha oo furitaanka shirka kadib la shaaciyay ayaa waxaa ugu horeeya khudbajeedinta madaxda ka qaybgalaysa halkaasi, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo inta badan hogaamiyaasha oo halkaasi ku wada sugan oo khudbado jeedinaya. Khudbajeedinta ayaana hadda ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb, khudbadooda ayayna ku weerarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, ciidamo dheeraad ayaa lagu daadiyay wadooyinka caasimada Dhuusamareeb, jidadka ayaa la xiray, si feejignaan dheeraad ayaa muuqanaysa. Sidoo kalena waxaa la arkayay ciidamada labada madaxweyne ee wataan Puntland iyo Jubbaland oo ina isku geedaamay halka uu shirku ka soconaya, kuwaasoo feejignaan dheeraad ay ka muuqanayaan, si weyn u ilaalinaya amniga madaxweynaha Jubbaland. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay yeelanaya madaxda maamul goboleedyada dalka tan iyo markuu burburay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada dalka 2018. Gabagabada shirkaas waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku qaaxayiin go-aanka madaxda maamul goboleedyada. Warmurtiyeedka ka sokoose waxaa la ogaan doonaa nuxurka khudbadaha ay jeediyaan iyo sida ay dowladda Soomaaliya ugu weeraraan. Madaxweynaha Puntland ayaa hadda khudbajeedintiisa ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb, isagoo khudbadiisa si weyn ugu weeraray dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadeeda uu sheegay inay tahay mid keliya talisnimo ah. Haddaba maxay tahay Dhuusamareeb waxaa laga filan kara iyo waxaa ku geedaaman? Ismariwaaga siyaasadeed oo u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ayaa sababay in madaxda maamul goboleedyada shir gaara maanta isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa ka wada xaajoonaya doorashada dalka ee soo aadan, xaalada kala guurka ee dalka uu gelayo, waxayna ka doodi doonaan doorashada habka loo qabanayo, waqtiga lagu qabanayo, sida ay u dhaceyso iyo xukuumadda doorka ku yeelanayso. Dhammaanba waxaas ayaa ugu waaweyn ajendaha xubnaha madaxda. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanaya xilli baarlamaanka Soomaaliya ah heer federaal asna muddoxileedkiisa uu ku egyahay bisha Nofembar ee sanadkan, taasoo gabagabo ku dhow. Bilo kadibna waxaa muddoxileedkiisa dhammaanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo asna 6 bilood u hartay. Arrinta sii kicisay xiisada siyaasadeeda Soomaaliya ah shaqaaqadii la xiriirta waa hadallada isdhaafsiga ee madaxda qaranka kasoo baxaya ee ku aadan doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay dhacayso doorasho waafaqsan dastuurka, halkii ra-iisul wasaaruhu uu ka digay muddo kordhin siyaasadeed, isagoo sheegay taasi horseedi karta qalalaaso siyaasadeed.
Waa maxay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, maxayse doonayaan? Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta miisaanka ku leh siyaasadda Soomaaliya uga horreeya xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorasho wada ogol ah, halka dowladda Soomaaliya ayna ay mowqifkeedu yahay inay qabato doorasho qof cod, waana farqiga u dhexeeya labada dhinac. Qabanqaabada doorasho ka sokow, waxaa ilaa hadda aan isla maldhigin nooca doorasho ee dalkan waqtigani ka dhici kara, waana sababta iskeenaysa ismarigwaaga hogaamiyaasha maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ina dhankooda gaar ah. Kulanka Dhuusamareeb ayaa la filaya in weji kale horle u yeelo siyaasadda Soomaaliya, waxaana se suurtagala inay soo baxaan go'aano ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Waa maxay mowqifka xukuumadda federaalka ee doorashada? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ina ku adkeysanaya inay dhacdo doorasho loogu talagalay waqtigeeda. Marka loo eego si dhanka xukuumadda ay ka duwan tahay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha marka loo eego waxaa jira farqi labada dhinac u dhexeeya. Xukuumaddu waxay ku adkeysanaysaa in la qabanayo doorasho waqtigeena ku dhaceyso noocay doonto ha ahaatee, waana siyaasad furfuran oo la fahmi karo qorshaha uu ciyaarayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Laakiin badi waxay dadka walaac ka muujinayaan qorshaha uu ciyaarayo madaxweyne Farmaajo oo uu ku dhegan yahay doorasho dastuurka waafaqsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay kulinkii golaha wasiirada Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa sheegay inay qasab ay tahay in doorasho ay dhacdo. Muddo kordhin waxa uu sheegay inay keeni karto qalalaaso siyaasadeed oo wadanka uu galo. Qoraal dheer kadib kasoo baxay madaxweynahan waxaa lagu sheegay in ay taasi ay keeni karto, waa qoraal kasoo baxay madaxweynahan lagu sheegay doorasho waafaqsan dastuurka. Kulinkii ugu horreeyay ee madaxda maamul goboleedyada ayaa uu noqonaya Dhuusamareeb, waxaana la filayaa inay soo baxaan go'aano wado kale u yeeli doona xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Waxaa naga xasuusina haddaa wadayaal wixii war ay kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb, shirarka halkaasi ka dhacaya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu ilaa raali ka noqdo. Qodobadana kaleha wararkeena ku jira waxaa qaybka Kheyr iyo Farmaajo ayaa loogu digay in faragelin aysan ku sameynin shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Midooda Nabadda iyo Horumarka UDP loo soo gaabiyo, qaybna ka madasha xisbiyada qaran, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in Villa Soomaaliya ay ku fashilantay qabasho doorashadii loo egmaday. Xasan Sheekh oo daba socday warkii xalay kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ee doorashada ay si cad u sheegeen in jahwareer baahsan uu ka taagay aanan lahaynin ilaa hadda nashqada doorasho, ayna muuqanayso muddo kordhin madaxtooyada ay damacsan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhaweynaya hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee qabashada, isagoo sheegay in doorasho waqtigeeda ku dhacda ay tahay wax muhiim ah. Xasan Sheekh ayaa madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ku eeday in gebi ahaanba uu si toosa ugu fashilmay qabashada doorasho xor ah, midaa beddelkeedana dalka uu gelinayo jahwareer siyaasadeed. Xasan ayaana ugu digay madaxweyne Farmaajo in fargelin toosa ku yeesho shirka Dhuusamareeb. Waxaa kaloo ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay xoojiyaan wadatashiga xiriirka xilligan si ay u qabsoonto doorasho samata bixin karta qaranka oo dhan. Gudoomiyaha Midooda Nabadda iyo Horumarka UDP Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn carabka ku dhuftay xilligan in loo baahan yahay talo loo mideysan yahay oo ku saabsan samata bixinta qalqalka siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in mar walba la eego wadatashiga iyo go-aanka. Haddaba dhanka kalena, qodobada kalena wararkeena qeyb ka ah wararkeena ku jira ayaa waxaa qeybka yaa bedeli doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shakhsiga ay wadato Villa Soomaaliya oo durbe la ogaaday. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in Cali Maxamed Geedi uu ku bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo hadda arrimo siyaasadeed oo la ogyahay in asaga iyo madaxweynuhu buuq uu ka dhex jiro. Sidaan xogta kulle, madaxweyne Farmaajo ayaa xubnaha mucaaradka ku qancinaya in xukuumad wadaaga ay suurtagal tahay in muddo kordhin hal sana loo sameeyo dowladda, sidaa darteedna lasoo dhiso xukuumad wadaaga, halkaasnu ku baxo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Cali Maxamed Geedi oo horey ra-isul wasaaraha dalka usoo noqday hadda ololo xoogan ugu jiro sidii marka loogu magacaabi lahaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayay xeeladaha mucaaradka si loo qanciyo in la dhiso xukuumad wadaaga, mucaaradkuna gole wasiire ay ku yeeshaan. Cali Maxamed Geedi waa siyaasi sumcad ku dhexleh ummadda Soomaaliyeed iyo beeshiisa uu kasoo jeedo, wuxuuna taageersanyahay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan waxay si saaxiibtinimo ah markan ay kala dhexeysa madaxweyne Farmaajo. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmo ka hor kasoo laabtay dalkaasi Qatar, waxaana hadda u muuqdaa mid siyaasadiisu ay naqatay keli ayna sii kala fogaadeen asaga iyo madaxweyne Farmaajo oo 3 sano iyo barkii ay wada shaqeyn buuxda ka dhexaysay. Xubnaha mucaaradka ayaa kordhiyey qayladhaantooda ku aadan inaysan aqbalin muddo kordhinta, islamarkaana ay doonayaan in doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo. Taas ayaana suurtagal ah in xubnaha mucaaradka hadda madaxweyne Farmaajo uu doonaya in lagu qanciyo muddo kordhin. Arrintan waxaa la sheegay inay ka shaqeynayaan gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa.
Qodobadana kalena waxaa qayb ka ah wasiir codka laga duubay, wasiir cod sira laga duubay ayaa xilkiisa ku waayay. Faahfaahin dheeri uu ka bixiyay wasiirkaasi sida ay wax u dhaceen. Wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Cabdi Xasan ayaa xaqiijiyey in xilkiisa uu ku waayay cod sir ah oo nin saaxiibkiisa uu ka duubay, kaasoo uu ku saabsanaa baraha bulshada ila wadaagidda macluumaadka maamulkiisa. Cod sir ah oo laga duubay wasiirka ayaa waxaa la sheegay in loo geeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, kaasoo isna u cuntay muweyday inuu kasii mid ahaado golihii wasiirada. Waxaana la sheegay in qorshahan ku aaday xilka qaadistiisa ay sababtay ama soo dedejisay markii madaxweyne Lafta Garan codkaas uu dhageystay, kadibna uu xilka ka qaaday. Ugaas Xasan ayaa xaqiijiyey sax ahaanshaha warkan, isla markaan waxa uu caddeeyey in qof saaxiibkiisa uu ku kalsoonaa, balse si arxandaraa sida uu sheegay in codka uu kaga duubay, deetana uu fashiliyey, baraha bulshada lagu baahiyay codkaasi. Waana sababtaas, ayuu yidhi, sababtan xilka ku waayay. Nin aan saaxiibo ahayn ayaa si qaldan oo sharafta bini aadamka iyo dadnimada ka baxsan cod igaga duubay, kadibna wuxuu ku baahiyay baraha bulshada, si qaldan ayaana loo baahiyey. Taasina waxay sababtay in xilkayga aan ku waayo Koonfur Galbeed oo muddo 4 sano ah aan wasiir ka ahaa, ayuu yidhi Ugaas. Ma qaldame waa ilaah, walaalkii waa uu qaldamay, cod ayuuna iga duubay, qaladkiisa ayaana ku muteystay in xilkayga aan ku waayo, ayuu intaas sii raaciyey. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ayuu sheegay in asaga oo dareemaya culeys badan oo arrintaasi ay leedahay uu go-aansaday in asaga xilka kaga qaado si uu yareeyo sumcadda maamulkana loo badbaadiyo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ka dhacay waxaan eegi doonaa Kismaayo iyo xaalada Gaalkacyo oo saaka ina lasoo warinayo dagaala halkaas inay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladahaas ayaan soo koobi doonaa daawadayaal. Aan ka hormaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Waxaa lasoo warinayaan saaka qaraxyaha halkaasi ka dhaceen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba mid saaka ka dhacay magaalada caasimada Kismaayo ee kumeel gaarku ee Jubbaland. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, bamgacmeed ayaa xalay lagu weeraray maqaaxi ku taala magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay bamgacmeedkaas dad badan ee waxyeelay kasoo gaareen. Qoobta qaraxa lagu weeraray ayaa ah meel ay fadhiisan ciidanka ammaanka Jubbaland ay kula sugaan amniga, waana bar kontarool magaalada ah. Waxaana qaraxaasi ku geeriyooday wiil yar oo 12 sano jir ah oo ku sugnaa qoobta qarax uu ka dhacay. Sidoo kale lix qof oo askari ku jira ayaa ku dhaawacantay. Dhammaan dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in la dhigay bamka ku dhaawacmay waxaa la dhigay isbitaalka weyn magaalada Kismaayo. Waa berigii hore saakin waxaa lasoo werinay isla bar kontarool oo ciidamadu ay gaadiidka ku hubiyeen in qarax miino uu ka dhacay oo lagula egtay ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Saraakiisha ammaanka Jubbaland weli faahfaahin badan maysan ka bixin qaraxa saaka ka dhacay iyo kii xalay ka dhacayba. Wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo ayaan eegaynaa. Ayna saakay halkaas dagaal ayaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa qaaday xalay howlgal lagula dagaalamayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Sidoo kale maleeshiyad hubeysan oo bar kontarool ku lahaa xaafadda la yiraahdo Garsoor ayay weerareen. Dagaal ayaana saakay markale halkaasi ka dhacay howlgalkii xalay ka sokow. Israsaasan socotay muddo saacadii wax ka badan subaxnimadii hore saakay ka qaadatay ayaa ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyada hubeysan. Ciidamada booliiska ayaana ku guuleystay inay si buuxda ula wareegaan goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka. Sidoo kalena maqaaxida ammaanka waxyaabaha ammaanka duri lagu iibiyay ayaa la sheegay in ciidamadu ay xaqiijiyeen in gacanta ku dhigaan. Wararka hadda ka imaanaya Gaalkacyo ayaa sheegaya inuu dib u bilowday mar kale dagaalka labada dhinac ku dhexmaray, islamarkaana maleeshiyaadka xalay weerar ay ku qaadeen saakay ay maleeshiyaadka ay soo rogaal celiyeen. Rogaal celinta maleeshiyaadka ayaa lala sheegay in dagaalku weli si goosgoosa kaga soconayo magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, gaaraan xaafadda loo yaqaano Garsoor, halkaasoo dagaalku uu ka soconay. Wixii waraa kusoo kordhana daawadayaal wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Muuqaalkeenina daawadayaal maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.